بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ku soo dhex jirnay. Maxaa lanoo abuuray? Waxaan ku soo qaadannay saddex su'aalo. Laba su'aalood ayaa ka horaysay, laba su'aalooda midna ka horaysay, midna ka dambaysay. Inta aan lana abuurin xaggeen jirnay? Iyo markii lana abuuray maxaa lanoo keenay? Iyo waan soconnaaye xaggeen u soconnaa? Saddexdaas su'aalood ayuu mawduuceen ahaa. Waxaan ka soo hadalnay inta aan lana abuurin xaggeen ku maqnayn, waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay adduunyadan waan joognaaye maxaa lanoo keenayna, waan ka hadalnay. Adduunyadan waan ka soconnaaye xaggeen u soconnaa ayaan ku dhex jirnay. Haddii aan jawaabtii aan u soo noqonno, qof walba wuxuu og yahay adduunyadan wakhti wakhtiyada ka mid ah inuu ka maqnaa oo haddana uu joogo, wakhti wakhtiyada ka mid ahna uu ka tegi doono. Xaggee loo socdaa? Qof kastana wuu og yahay jawaabta: aakhira loo socdaa. Aakhiro waxaan soo sheegnay maraaxil inay leedahay. Maraaxishii waxaan ka soo warrannay, waxaa ugu horraysay marxalada aakhiro, qabriga ayaa ugu horraysa. Waxaa ku xiga annafkhu fi suuri ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga albacthu bacda almowt ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga almaxsharu ayaa ku xiga. Maxsharka waxaa kaloo ku xiga ashafaaca ayaan ka soo hadalnay. Shafaacadana waxaa ku xigta xisaab, xisaabtana miisaan, dadka acmaashoodii markii la xisaabiyo la miisaami doono. Haddana waxaan qaadanaynaa waqtul wasni yowma alqiyaama, wakhtiga maalinta qiyaamo oo dadka la miisaamayo, wakhtiga miisaanka. Goormuu wakhtiga wasniga miisaanka goormuu noqon karaa? Taqarara ana Allaha yansibu almiisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taagayaa miisaankii ayuu taagayaa. Maxaa waaye miisaanka? Liwasni acmaali alcibaad, dadka acmaashoodii in la miisaamo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a." Waan soo aragnay xikmadda oo miisaanka loo joojinaayo ayaannu ku xijisinay, oo waxaan dhahnay wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xisaabayaa. Idaa xaasaba kullu waaxidin yansibu lahu miisaanun bacda dalik. Waxa waaye qof kastaba miisaan ayuu leeyahay. Waxa waaye qaybtaasina. Qaybta labaadna waxaan soo sheegnay qadarka la miisaamaayo: "Wa in kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wa kafaa bina xaasibiin." Marka qofka in haddii io miisaankiisa xasanaadka cuslaadana jannuu aadayaa, hadduu miisaankiisa xasanaadka uu fududaadana naar ayuu aadayaa. Haddii ay sinnaadaanna.
Asxaabu alacraaf waa tii aan ka soo sheekaynay. Marka acmaasha la miisaamaayo oo miisaanka ay cuslaynayso ayaan fiirinaynaa. Marka waxaa habboon qof kasta oo muslima in uu ku dadaalo inuu noqdo miisaankiisii miisaan culus, miisaankiisa inuu xagga khayrka u cuslaado in uu ku dadaalo waayo. Qofka miisaankiisa inuu ku dadaalo maalinta yowma alqiyaama si ugu cuslaan lahaa, lianna haada fiihi alfalaaxu wannajaax. Taas waxaa ku jirta falaax, liibaan iyo najaax ayaa ku jirta. Sidaas darteeda nabiga sala allahu aleyh wasalama kaana min ducaa'ihi, rasuulka ducadiisa waxaa ka mid ah, idaa akhada madjacahu min alleyli, markuu uu seexanaayo oo jiifkiisa uu qaadanaayo ayaa rasuulkeena wuxuu ku ducaysan jiray: "Bismi illaahi wadactu janbii wa bika arfachu, fa in amsakta nafsii farxamha, wa in arsaltaha faxfidha bima taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin." Bismika allaahumma wadactu janbii, Ilaahayow magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ku dhigayaa. Allaahumma akfir lii dembii, Ilaahuw dembigayga ii dhaaf. Wakhsi shaytaanii, shaydaankaygana dullay. Wa fakki rahaani, madaxaygana Ilaahu fur. Wa thaqil fii miisaani, wa thaqil miisaani, miisaankaygana Ilaahu cuslay. Wajcalnii fi nadaa'i alaclaa, wajcalnii Ilaahu iga yeel fi nadiyi alaclaa, dadka sare Ilaahu iga dhig. Marka miisaankana ducadaas ayaa ka mid ah. Sheekh Almaawani layidhaahdo wuxuu yidhi: "Wa haada ducaa'un yajmacu khayray addunya waalaakhira." Ducadaani waxay kulansanaysaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba. Fatata'akalu almuwaadaba calayh, waxa waaye inaad daa'imto, aad iyo aad uga adkayso. Macnaha fatata'akad almuwaadabata calayhi kamaa uriida annawm, kulamaa uriida annawm. Hubso inaad daa'imto, ku dadaal. Waxa waaye maalin walbaba mar kastoo aad hurdo u baahataba ku dadaal oo macnaha si fiican iskaga hubi. Wa huwa min ajli aladciyati almashruuca cindahu waayahay calaa kahratiha. Macnaha saas ayaa waxaa la yidhahdaa wa huwa kaas min ajli aladciyati, adciyadaasi darteedii ayaa almashruuciyati la jideeyey ayaa cindahu agtiis ahaaday calaa kahratiha, badideeda. Idan marka macnaheedu waxa waaye: "Allaahuma akfir lii dembii", Ilaahuw dembigayga ii dhaaf. Rasuulkeena dembigiisa hore iyo kiisa dambe waaba la dhaafay. Dembi dhaafka uu weydiisanaayo maxay tahay? Dembi dhaafka rasuulka uu weydiisanaayo lababa waa lagu sheegaa. Waxyaabo oo waxa waaye laga fiican yahay oo waxa waaye inuu rasuulka uu sameeyo oo laga fiican yahay oo min baabi al owlaa a laga habboonaa, markaasi laga habboonaa, oo nimankii munaafiqiinta uu fasaxay iyo wixii la mid ah, taas waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxa waaye maadaama uu macsuum ahaa, ummaddiisa ayuu tababaraayey. Marka taasna waa marka "Allaahuma akfir lii dembi waksi shaytaani", waxa waaye "ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun" waaye. Waxa waaye Ilaahuw shaydaankaygii oo qariinkayga ila socda Ilaahu ikhsaa ku same, Ilaahu iga fogey, shaydaankana Ilaahu iga fogey waay macnaha. Wa fakki rahaani, rahantaydana Ilaahu, qoortaydana Ilaahu ii fur waaye. Ilaahu qoortaydana ii fur, qoortaydana Ilaahu ii fur, taas waaye macnaha. Qoortaydana Ilaahu ii fur waxa waaye Ilaahu iga xorey waaye wax kasta. Wa thaqil miisaani, Ilaahu miisaankaygana cuslay. Wa thaqil miisaani, miisaankaygana Ilaahu culays ka dhig. Wa thaqil miisaani, miisaankaygana Ilaahu cuslay. Macnaha miisaankaygana wax culus Ilaahu ka dhig oo khayrka ii cuslay. Wajacalnii, Ilaahu waxaad iga dhigtaa, fi nadiyi alaclaa, meesha sare, naadiga sare. Wa bilictibaari ana alacmaal tatafaacadalu fa minha athaqiilu. Waxa waaye cibaaro kale, dhinac kale markaan u fiirino, acmaasha tatafaadalu Way kala fadbadnaanaysaa. Acmaasha bini aadamka samaynaya way kala fadbadnaanayaan, tatafaadal. Fa minha athaqiilu, waxaa ka mid ah kuwa culus ayaa ka mid ah. Macnaha acmaasha kuwa culus ayaa ka mid ah oo wax badan cuslaynaya. Famaa hiya? Waayahay, mid waxaa ka mid ah wa minha alkhafiif, kuwa waxaa ka mid ah oo khafiif ah oo fudud ayaa ka mid ah. Macnaha acmaasha midna waa thaqiil, midna waa khafiif. Fa yanbaqii alxirs calaa maa yahqulu almawaasiin. Fa yanbaqii, waxaa habboon, alxirsa calaa maa yahqulu almawaasiin, in lagu dadaalo waxyaabaha mawaasiinta cuslaynaya. Wadaalika fa inanaa nabxathu can alcamali alahqal. Waxa waaye annaga marka waxaan raadinaynaa acmaasha culayska badan ayaan raadinaynaa, acmaalu athqala la yidhahdaa. Mar kasta waxaa annaga noo fiican in acmaasha thaqiilka ah inaan raadsano, taas waaye. Laakiin likay naquuma bihi fanahqula mawaasiinana, si aan ugu istaagno acmaashaasi oo marka mawaasiinteenni, miisaankeenni uu cuslaado. Famaa hiya alacmaalu alatii warada fi nusuusi alsharciya? Maxay tahay acmaasha ku soo aroortay nusuusta sharciga annahaa takuunu thaqiilatun fi lmiisaan, miisaanka ay cuslayn doonto? Awaluhaa, midda ugu horaysa, wa acdamuhaa, midda ugu weyn, kalimatu tawxiidi waay, kelimada tawxiidka ah oo Ilaahay la waxidaayo, oo ay tahay laa ilaaha ila allaahu. Labadaasi midna waxa waaye waa diidmo, midna waxa waaye waa sugitaan oo oggolaasho. Marka laa ilaaha ila allaahu waxay ka dhigan tahay qofka in uu wax walba uu ka xoroobay, Ilaahay keliya uu addoon u yahay. Laa ilaaha taas waaye. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo kale ma jiro, fil wujuudi, koonkan jooga, ila allaahu, alla weyne maahane. Kelimaddan laa ilaaha ila allaahu ayaa ka mida waxyaabaha culaysaynaya. Waayo qad mara macnaa xadiisu lbitaaqa. Horay waxaa noo soo martay xadiiskii ka sheekaynayay bitaaqadii, xadiisu lbitaaqa. Waxa waaye musnad waxaa ku sugan can Cabdillaahi ibnu Camrin ibnu Caasin radia allaahu canhuma anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina nabiya Allaahi Nuux calayhi assalaam, nabillaahi Nuux, lamaa xadarathu lwafaatu, markii ay geerida ay ku timid, qaala liibnihi, cunigiisa ayaa wuxuu ku yidhi: innii qaasin calayka alwasiya. Waxa waaye aniga waxaan ku dardaarmayaa dardaaran. Amaraka biithnatayni wa anhaaka can ithnatayni. Markii Nabiyullaahi Nuux geeriyoonayey, cunigiis ayaa wuxuu ku yidhi: wasiyaan kuu sheegayaa, dardaaran. Laba arrin ka mida dardaarankaasna amar waayo, labana waxa waaye waa nahyi. Amar waaye, sameey waayo, labana waa nahyi oo ha samaynin waayo. Ama amaraka bilaa ilaaha ila allaahu, waxaan ku amrayaa tawxiidka laa ilaaha ila allaahu. Maxaa yeelay fa ina asamaawaati asabci waalardiina asabc, waxa waaye samaawaadka oo toddobada ah iyo dhulka oo toddobada ah, wasabci waalardiina asabc, fa ina asamaawaati asabci waalardiina asabc, samaawaadka toddobada ah iyo dhulka toddobada ah, low wudicat, haddii la dhigo kuwaas oo sidaas u culus, fii kafatin, kafad haddii la saaro, wa wadacat laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahuna la saaro fii kafatin, kafad kale, rajaxat bihinna laa ilaaha ila allaahu. Intaas oo dhan waxaa ka xoog badinaya laa ilaaha ila allah. Walow anna asamaawaati asabci, mar kale haddii samaawaadka toddobada ah Waalardiina sabca, iyo toddobada ardo waayahay dhammaantoodaba. Waalardiina sabc, toddobada ardo, low wudicat, haddii la dhigo ayadana, fii kafatin, wa wudica laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahuna la dhigo, waxa waaye macnaha tii hore waaye, samaawaadka toddobada iyo dhulka toddobada ah, kullu xalqatin mubhamatin qasamahunna laa ilaaha ila allah, wax kastaba laa ilaaha illa allah waa ka horaysa, yaa ka koraysa. Wa subxaana allaahi waalxamdu lilaahi, labadaas jumlana laa ilaaha ila allahu waan ogaanay. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi wa subxaana allaahi wa bixamdihi, Ilaahay oo la nasaho nuqsaan iyo waxa waaye liidasho iyo wax kasta oo xun Ilaahay laga nasaho, oo subxaana Allah macnaheedu waa sidaas. Wa bixamdihi, adiga oo weliba ku dheehan markaad Ilaahay nasahayso mahdintiisa, subxaana Allahi wa bixamdihi. Fa innahaa salaatu kulli shayin, fa innahaa salaatu kulli shayin, shay kastaba salaaddiisa waayo. Wa biha tursaqu alkhalqu, khalqiga oo dhan ayadaa lagu arsaaqa. Labadaasi, laa ilaaha ila allaahu iyo subxaana allaahi wa bixamdihi, labadaasi waa labadii dardaaran oo ah amarka ahayd waayo. Wa anhaaka, waxaa kaloon kaa reebayaa, kaa nahyinaya inaad ka dheeraato aan kuu sheegayaa, can ishirki, shirkiga, iyo walkibri, iyo kibirkaba. Labadaasna, laa ilaaha ila Allah, subxaana allaahi wa bixamdihi iyo laa ilaaha ila allaahuna, jannay qofka geynayaan, sidaas darteedu u amray. Labadaana naar ayay qofka geynayaan. Maxaa yeelay shirkigana Ilaahay oo wax lala wadaajiyo ayadoon laga toobad keeninna lagu dhintaaye, qofkiisa naartuu ku waarayaa. Kibirkana qofkii wax mithqaala daratin min kibrin qalbigiisa ku jirana janno ma galaayo. Qofka hadduusan janno gelina waxa waaye naar unbuu jiraa. Waaye waliajlin cadiimin haadihi alkalimati atayiba fii miisaani alcabdi awsa allaahu biha nabiyahu Muusa calayhi assalaam, waatasbiixi aydan. Sidaas darteeda, waliajlin cadiimin haadihi alkalima, kelimadan weynaanteeda darteedii, haadihi alkalimatu atayiba, kelimadan wanaagsan, fii miisaani alcabdi, qofka miisaankiisa loo saaraayo, ayaa awsa allaahu biha nabiyahu Muusa calayhi assalaam, waxa Ilaah wuxuu u dardaarmay Nabi Muusena, waxa waaye ayuu u dardaarmay addoonkiisii. Macnaha kelimadaas dayibka oo fii miisaani alcabdi la saaraaya ayaa Ilaahay nabigiisa Nabi Muuse u dardaarmay. Waatasbiixi aydan, tasbiixdana waa sidaas oo kale. Wasnuhu fi lmiisaani cadiim, miisaankeeda la saaraayo aad ayuu u weyn yahay. Kamaa jaa'a fi lxadiidi Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana allaahi wa bixamdih, subxaana allaahi alcadiim. Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kalimataani, laba kelimo, laba eray, khafiifataani, ku fudfudud, cala allisaani, carabka markii lagu dhawaaqaayana aad ugu fudud, haqiilataani filmiisaani, miisaankana ku culus, miisaanka markii la saari tagana ay culus tahay, xabiibataani ila alraxmaani, Ilaahayga naxariista badnaana agtiisa lagu jecel yahay, xaggiisa lagu jecel yahay. Subxaana allaahi, labadaasi kelimood, subxaana allaahi carabku way ku fudan tahay, wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiim, labadaasi waaye. Wa haadihi assuhuula, markii lagu dhawaaqaayo waa mid sahlan, cala allisaani, carabka markii lagu dhawaaqaaya subxaana allaahi wa bixamdihi, subxaana allaahi alcadiim, carabka wuu ay ku sahlan tahay. Wathaqlu fi lmiisaani, xagga miisaankana way ku culus tahay. Haadihi suhuula, sahlanaantaani, Waxa waaye liman yaxlu dikra Allaahi fii nafsihi, yay u sahlan tahay cidda ay u macaan tahay, macaansanaysa dikriga Ilaahay, kuwaas waaye. Dadkii salafuna saalix qaarkooda ayaa waxaa la weydiiyey can sababi thaqli alxasana. Waxa waaye xasanada culayska ayaa la weydiiyey, sababta culayska ku keenayso, wa khifatu sayi'a, xumaantana iyo sayi'adana ay u fududaanayso cumuuman, si guud ahaan. Yacni waxaa laga wadaa asayi'aatu alaqaani sahla. Waxa waaye sayi'aadka waxyaabaha aan fiificnayn oo, maxaan ku idhaahdaa, lagu hadlo, waxaa la yidhaahdaa intaas oo dhan way sahlan tahay. Salaatu alfajri thaqiila, macnaha waxaa la yidhi waxa waaye xasanada miisaankay cuslaynaysaa, sayi'adana si guud ahaan way fududaha layidhi. Dad ayaa xumaanta iyo dembiga iyo heesaha iyo waxaasi ay u sahlan tahay, salaaddii fajarkana ay ku culus tahay. Fa qaala, marka su'aashaasaa la weydiiyey, fa qaala: ina alxasanata xudirat maraatuhaa wa qaabat xalaawatuhaa, lianna alxasanata, xasanada wanaagga, xudirat maraarataha ayaa loo keenay, wa qaabat xalaawatuhaa, macaankii iyo xalaawadiina waa laga qaaday. Yacni anta al'aana taquumu alfajr shaaqun cala anafsi. Waxa waaye mithaal haddii aan soo qaadano, adiga hadda salaada subax aad dukanayso fajarka ah, naftaada way ku culus tahay oo ma adkaysan karto, ma qaadi karto. Fama aladii tashcuru bihi, maxaad dareemaysaa? Hiqlu lxasana, xasanada inay culus tahay waaye. Waxay nafta u qaadi la'dahay oo loogu qasbayaa waxa waaye fajarkaasi salaadda dukadeeda ugu culus tahay. Adiga waxaad dareemaysaa xasanada inay culus tahay. Laakin alxalaawatu wa yaquumu alqiyaama walthawaabu lam ya'ti waqtuhu bacdu, lianna alxalaawata, macaansiga oo la macaansanaayo, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, iyo wathawaab, thawaabka la helaayo, lam ya'ti waqtuhu bacd, waxa waaye wakhtigiisii ma imaan, weli lama gaarin. Alsayi'atu bilcagsi, sayi'adana waxa waaye xasanada cagsigeedu waay, opposite ay ku tahay. Marka qaala wuxuu yidhi: wasayi'atu tuxdaru xalaawatuhaa, waa loo macaaneeyey, wa taqiibu maraarataha, qaraarkeedana waa la qariyey. Tii horena xasanadka waxa waaye bilcagsi bay ahayd, waxa waaye naftu way ku culus tahay, thawaabkeeda iyo khayrkeedana gadaala loo dhigay. Tanna waxa waaye waa loo macayey, waxa waaye qaraarkii iyo culayskiina waa laga qariyey. Falidaalika takhifu, saas ayay u fududaanaysaa, way kuu fududdahay. Xasanaadka waxaa cuslaynaya waxa waaye nafta ayaa dhibsanaysa, culays bay ku tahay, aakhiro way cuslaanaysaa. Marka sayi'aadkana way fududaanaysaa, qofka aakhiro way u fududaanaysaaye, adduunyaday ku fududdahay, naftaa rabta. Marka sidaas darteeda, falaa yaxmilannaka thaqlu lxasanati, yaysan marna kugu xambaarin xasanada culayskeedii, calaa tarkihaa, inaad ka tagto. Walaa yaxmilannaka khifatu sayi'a, yaysan kugu xambaarin sayi'ada fudeedkeedii, calaa irtikaabihaa, inaad samayso. Kalaamun jamiil, waa hadal aad iyo aad u qurux badan waayo. Xasanadu culayskeedii haddaad garanaysaaba, aakhiro inay miisaanka cuslaynayso, naftaa ku culus. Culayskaasi nafta ay ku culus tahay yaysan marna kugu xambaarin inaad iska dayso, waxaan way culusii inaadan dhihin. Sayi'ada way fududdahay, aakhirana way ku fududdahay. Fudeedkeeda yaysan kugu xambaarin inaad samayso, waxaan waa sahlantaa, iska samey ha dhihin. Taasna waa mid hadal jamiil ah waay. Bacdu salafuna saalix baa waxay yidhaahdeen can sababi thaqiili alxasanati wa khifati sayi'a, sababta oo xasanaada ay ku culus tahay, sayi'adana ay ku fudud tahay. Fa qaala wuxuu yidhi: ina alxasanata xudirat maraarataha Wa qaabat xalaawatuha. Waxa waaye xasanadu waxaa la yidhaahdaa way qaraar tahay, naftu way dhibsanaysaa. Waxa waaye macaankeedana wuu qarsan yahay, waxyaabaha aakhire looga faa'idaysanayo. Falaa yaxmilannaka hiqluha calaa tarkiha. Marka yaysa marna kugu xambaarin culayska ay culus tahay inaad iska dhaafto. Sayi'adana way macaan tahay, naftaa macaansanaysa, qaraarkeedana inuu waa laga qariyey. Marka sidaasay la fududaatay, fudeedkaasi yaysan kugu xambaarin inaad la timaado. Ashyaa'da oo faqiilada ah, waxyaabaha miisaanka cuslaynaya, min alashyaa'i althaqiilati fi lmiisaani waxaa ka mid ah altaxmiidu, kamaa jaa'a can Abi Malik Alashcari. Waxa waaye sida maxaan ku idhahdaa miisaanka culayskiisii waxaa la yidhahdaa Ibnu Abi Malik Alashcari ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: altuhuuru shatru aliimaani, walxamdu lilaahi tamla'u almiisaana. Waxa waaye subxaana Allaahi, Ilaahay. Altuhuuru maxaa la yidhi? Dahaaro qaadashada shatru liimaani, iimaanka kala barkiisa waaye, nus waaye. Walxamdu lilaahi tamla'u almiisaana, waxa waaye miisaanka ayay buuxinaysaa alxamdu lilah. Macnaa dalika ana daakiraha yamtali'u miisaanahu thawaaba. Qofka subxaana Allaahi iyo maxaanku idhahdaa iyo alxamdu lilaahi mar walba badinaaya, qofka sheeg sheegaaya, waxa waaye miisaankiisa thawaabka ayaa u buuxsamaaya. Dakara Allaahu cumuuman thaqiilun fi lmiisaani. Ilaahay wuxuu sheegay si guud ahaan in miisaanka uu cuslaanayo, sida xadiiska nabigeena sala Allahu aleyh wasalama uu noogu sheegay: khallataani laa yaxsiihimaa rajulun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood qof muslima ma koobo, laa yaxsiiha ma koobo rajulun muslimun, ilaa haddii labadaas arrimood qofka uu koobo oo hareereeyo, jannada ayuu galayaa. Alaa wahumaa, labadaasi jannada lagu galaayana, yasiirun, waa wax sahlan. Waman yacmalu biha, qofkii camal falana waa yahay, waman yacmal bihimaa yaqiilu yusabbixu allaah fii duburi salaad. Waxa waaye qofkii camal falan labadaasna oo waxay taasna way yar tahay, yusabbixu allaahu, Ilaahay ayuu u tasbiixsanayaa. Waxa waaye fii duburi kulli salaatin 10, salaad kastaba gadaasheedii ayuu Ilaahay u tasbiixsanaya 10. Wa bixamdihi 10, 10 ayuu Ilaahay ku mahadinayaa. Wa yukabbiru 10, 10 ayuu takbiirsanayaa. Fa tilka 50, taasi waa 50. Waayahay, wa 100 bilisaani, xagga carabka waa 100. Wa 1500 fi lmiisaani, 1500 ayay miisaankana ku tahay. Maxaa yeele? Liannahu cindaka khamsu salawaat, shan salaadood oo min 10 ah waa 50. Wa cindaka 10 wa 10 wa 10, waxaa kula socota 10 iyo 10 iyo 10. Qaala wuxuu yidhi: wa idaa akhadta madjacka tusabbixu wa tukabbiru wa taxmidu 100. Marka aad seexanayso waxaad Ilaahay u tasbiixsanaysaa ood Ilaahay u takbiirsanaysaa oo aad Ilaahay ugu mahadinaysaa 100. Fa tilka 100 bilisaani, waa 100 hayay carabka ku tahay. Wa 1000 filmiisaani, kunna miisaankay saaran tahay. Miisaankana markii la saarayo kunay noqonaysaa. Fa ayukum yacmalu fi lyawmi waleylata 2500 sayi'a. Marka intaas oo dhan qofkii la yimaado oo xasanaad ah, qof oo maxaanku idhahdaa maalintii iyo habeenkii la isku daray 2000 sayi'a qof la imaan kara oo shaqayn kara ma jira. Fa ayukum yacmalu fi lyawmi waleyla 2500, 2500 oo sayi'ah Qof samayn kara ma jira? Haadihi al'aan kafiilatun bimuqaawamati sayi'aati. Adkaartani waxay ku filan tahay oy muqaawamaynaysaa sayi'aadkay ka hortegaysaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa kayfa laa yaxsiiha? Sidee buu qofka uu ku koobayaa? Idaa kaanat bi haadihi almansila, haddii ay tahay mansiladaasi ay joogto, limaada yafuutu calayna? Maxay nooga tegaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: ya'tii axadukum ashaytaanu. Sababta waxaan khayrkan oo dhan aadan u qaban karin waxaa waaye shaydaan ayaa qof u imaanaya, wa huwa fii salaatihi. Salaadda markuu u galaba shaydaanaa u imaanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: udkur kadaa, udkur kadaa, udkur kadaa, kan xasuuso, kan xasuuso, kan xasuusuu leeyahay, xataa yanfatila falacalahu laa yakfal. Waxa waaye marka salaadda laga ilaa uu salaadda qofka uu ka baxaayo, xataa yanfatila, ilaa uu ka siibmo, falacalahu laa yakfal. Waxaa dhici karta inuusan salaaddiisa hal xaba ka ogeynba. Yacni yaquumu, salaaddii wuu istaagayaa, wamaa yusabbixu, ma tasbiixsanaayo. Macnaha qofkii mashquul kan iyo kan iyo kan iyo kan si loo xasuusinayo, salaaddii ayuu ka baxayaa, horay ayuu ka cararayaa isagoon waxba qabsanin. Waxa waaye yaquumu wamaa yusabbix. Tasbiixdan iyo wanaaggan oo dhanba shaydaan ayaa halmaansiinaya. Wuu istaagayaa isagoon tasbiixsanin. Wa ya'tiihi, wuu u imaanayaa, wa huwa fii madjicihi. Qofka markuu seexanayan haddana shaydaanku wuu imaanayaa. Falaa yazaalu yanuumuhu xataa yanaamu famaa yaquulu aladkaar. Qofka wuu u sheekaynayaa, waxyaabo fara badan buu uga sheekaynayaa inuu hurdo siinaayo oo uu hurdo siinaayo oo uu hurdo siinaayo oo sidii uu ku hurdi lahaa afuufaayo. Famaa xataa yanaam, ilaa uu ka seexanaayo wuu hurdo siinayaa. Famaa yaquulu aladkaar, asagoon adkaartiiba akhrisanin. Imaamu Tirmidi ayaa xadiiskaasina wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah ashyaa'da oo haqiilada ah miisaanka ay ku culus tahay, nabigeena sala allahu aleyh wasalama wuxuu yidhi: bakhin, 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 khamsa ma khamsun ma ahqalahunna fi lmiisaani. Bakhin, bakhin, liibaan, liibaan, liibaan. Khamsun, shan, maa ahqalahunna fi lmiisaani, maxaa ka culus miisaanka? Shan: laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar wa subxaana allah walxamdu lilaah. Saar habta u kala hormari leh iyo maxaan ku rahdaa, miisaanka maxaa kaga culays badan? Waalwaladu saalix yatawafaa fayaxtasibuhu waalidahu. Walad saalixa geeriyooday oo waalidkii dhalayna ku sabray oo ka ajar hubsadayna, maxaa ka ajar weyn? Saas ayuu rasuulkeena sala allahu aleyh wasalama. Waxyaabaha miisaanka cuslaynaya waxaa ka mid ah xusnulkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Waxa waaye xadiiska saxiixa ah oo rasuulkeena uu yidhi: maa min shayin ahqala fi lmiisaani almu'mini yowma alqiyaama min khuluqi xasanin. Maa shayun ahqala fi lmiisaani almu'min. Qofka mu'minka miisaankiisa maalinta qiyaamo waxa loo saarayo wax ka culus ma jiro akhlaaqdiisa wanaagsan. Maxaa kaloo ka mid ah alwaqfu. Qaala ayuu ka hubsanayaa, macnaha faras ayuu waqafaya. Faras keliya mea, wax kasta oo khayra la waqfaya waay. Man ixtasaba farasan fi sabiili illah, idan idaa waqafa farasan waqafa aljihaad. Macnaha idan haddaba awqaf farasan waqafa fi ljihaad. Man ixtasaba farasan fii sabiili illaah, markuu Ilaahay dartiisa u waqafay, iimaanan billaahi, rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay, wa tasdiiqan biwacdihi, wacdigiisana uu rumaysan yahay, fa inna shacbahu wa rayahu, dheregtiisa faraskaas intuu dheregsan yahay iyo intuu okanaado biyo uu ka dhergo, wa rawthuhu, digadiisii, wa bowluhu, kaadiisa, fii miisaani yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Miisaanka ayaa lagu darayaa, miisaanka ayaa lagu saarayaa. Faraskaasi markuu wuxuu ka dhergo, wuxuu cabbo, oo waxa waaye wuxuu saxaroodo, wuxuu kaadiyo, kulligooda miisaanka lagu saarayaa. Marka waxa waye idan awqafa farasan fii sabiili illah. Alshabcu waalra'yu waalrayu, dheragta iyo okanaanta biyaha laga dhergo, waalrawthu, digadii, waalbawlu fii miisaani yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama. Min ashyaa'i athaqiila, waxaa ka mid a ashyaada oo culays miisaanka, janaasada oo la raaco ayaa ka mid ah. Man itabaca janaaza xataa yusallii calayha, ilaa lagu dukanayo qofkii janaasada la joogo, wa yufraqu minha falahu, waxa waaye salaaddii janaasada ay dhammaato, falahu qiraataani, laba qiraataan ayuu leeyahay. Waayahay, qiraataani. Waman tabicaha xataa yusalliya calayhi falahu qiraatun. Qofkii salaadda ilaa tukashada laba qiraad waay, qofkii dukashada le ku gaabsadana hal qiraad waay. Waaladii nafsu Muxamedin biyadih, Ilaahaygi Nabi Moxamed gacantiis ku jirtay aan ku dhaartay, lahuwa athqalu fii miisaanin min axad min Uxudin. Miisaanka Uxud, ma miisaan buurta Uxud waa ka miisaan badan yahay. Marka acmaasha oo marka la miisaamaayo, wakhtiga miisaanka acmaasha dhacayso, waxa waaye iyo sida acmaasha miisaanka waxyaabaha cuslaynayana meeshaas ayaan ka wadi doonaa. Acmaal waxaa kaloo jira haddana taksifu bilmiisaan, miisaanka gedinaysa oo takhsiif ku samaynayso. Kaasna waan arki doonaa, casharka kan soo socdo ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.